Ninka wasiirka ku magacaaban wuxuu door lixaadle ka qaatay ciidankii ku baaba'ay Raaskaambooni. Maxaa dowladnimo lagu yahay haddii maanta ninka wasiirka ahaa oo amniga ku magacawnaa uu maanta uu lacag mataqaanaa milyan ah ku qaatay inuu ciidankaas baabi'iyo? Maxaa mataqaanaa la fiirsanaya? Dowladnimada maanta noo harto dhowranayna maxay tahay? Wasiirka amniga waa in si deg dega xilka looga qaadaa waaye. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ninka laleeyahay wasiirka amniga ku magacaaban waa in si deg dega xilka looga qaadaa, sababtoo ah waa ninkii jaajuusay ciidanka Raaskaambooni. Waxaan haynaa caddaymo cad oo muujinaya xiriirka wasiirka uu sameeyey. Waxaan haynaa teleefanadii, waxaan haynaa lacag isaga uu qaatay oo laga soo diray Imaaraadka Carabta uu qeyb ka ahaa. Maanta marka in ciidanka xoogga in la shirqoolo oo haddana waxay shirqoolayeen ay yihiin wasiirro heer federaal ah oo xukuumaddii maaragtay ka tirsan dowladda, wax la aqbali kara maaha. Dowladdu waa in ninkaas wasiirka ah cadeymihiisana maxkamadda iyo meel walbaan la wadaagaynaa, waa inay xilka ka qaadaa waay. Fartaag ninka la yidhaahdo waa abris laba af leh oo ku dhex jira dowladda iyo Jubbaland iyo mataqaanaa wadamada deriska intaba, oo mataqaa intaba u wada jaajuusaya. Ninka noocaasoo marka abriska labada af leh ah inuu maanta mataqaanaa ciidamadii xoogga qaranka inuu gato oo maanta ciidamadii qaranka xogtooda uu bixiyo oo mataqaanaa sawiradoodii iyo mataqaanaa waxyaabihii intelligensiga oo dhan uu dhiibo oo Axmed Madoobe oo ah cadow ummadda Soomaaliyeed uu la wadaago, wax la aqbali kara ma ahan. Waana in xilka laga qaadaa waaye. Wasiirka amniga ninka ah xogo badan baan ku haynaa, macluumaad fara badan baan haynaa oon inta kusoo bandhigi karin, laakiin aan la wadaagi doono qeybaha kala duwan ee garsoorka. Ninka wasiirka ku magacaaban wuxuu door lixaadle ka qaatay ciidankii ku baaba'ay Raaskaambooni. Cadeymaheedina waa haynaa, cid allaale cidda rabtana waan la wadaagaynaa. Waxaase nasiib darro ah in maanta madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii iyo ummaddii inay ka aaminsan yihiin oy leeyihiin mataqaanaa ninka wuxuu ku saami qaybsi buu ku fadhiyaa, hal dhaafa. War ninka ciidamada xoogga dalka gatay oo maanta fadeexadaad aragtay ummadda usoo jiiday oo maanta ciidankeenna uu iska dhiibay Kenya oo ciidankii qaar Shabaab uu u galo oo la shirqoolay ayagoo baxsad ah oo waxaasoo dhibaato ah geystay, miyaa maanta xil noo haynaya oo noogu magacaawnanayo wasiirka amniga qaranka Soomaaliya? Maya, arrintaas lama aqbali karo. Ninkaas waxaa waaye waa qarandumis, waa nin jaajuus ah, waa nin ciidanka xogtooda bixiyey, waa wasiir ku dhex jira xukuumadda oo xogteeda bixinaya, waa wasiir dowladnimada Soomaaliya khatar ku ah. Wasiirka noocaas ah waa inay dowladda xilka ka qaadaa waay, si deg deg inay xilka uga qaadaa waay, sababtoo ah in maalin walba wiilal Soomaaliyeed la laayo oo haddana halkaas looga aamuso wax aan aqbali karna ma ahan. Waxaa waaye meelo badan dhacdooyin hore oon ka aamusnaa jiro. War maalin walba 2000 oo wiil inta naga dhimato oo niman noocaas oo kale ay jaajuusaan ay gataan, in haddana aan ka aamusno oo mataqaana aan bannaan ka marno, maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa haddii dhalinyarada inay baaba'aan. Arrinta Raaskaambooni waa in ninkaas maxkamad loo soo taagaa, xilkana laga qaadaa waay, sababtoo ah lacagta Imaaraadka laga soo diray oo akoonkiisa kusoo dhacdaan ayaan haynaa. Wasiirka amniga waa in la baaraa waay. Warqadna waa gudbinaynaa, maxkamadda u gudbinaynaa inuu wasiirka amniga ku lug lahaa arrinta mataqaanaa Raaskaambooni, inuu qeyb ka ahaa baaba'a mataqaanaa dhalinyaradaas lagu sameeyey, informationadii uu bixiyey, teleefanadii uu ku hadlay, wax allaale iyo wixii mataqaanaa information oo xog oo arrintaas la xiriira. Waxaan diyaar u nahay inaan la wadaagna laamaha garsoorka iyo cadaaladda, inaan la wadaagnaan diyaar u nahay. Aqbali mayna in maalin walba ciidankanaga inta la basaaso in haddana la labisto oo magaalada la dhex maro. Maya, ciidanka la baaba'shay waa in dad loo maxkamadeeyaa waay. Waxaana loo maxkamadeynayaa cidda ku lug leh. Cadeyma haddii loo bahdana annaga hayno. Haddii maanta wasiiradii xukuumadda ay basaasayaan ciidankii, maxaa la fiirsanaya oo yaalla meesha? Wax yaalla ma lahan. Maxaa dowladnimo lagu yahay haddii maanta ninkii wasiirka ahaa oo amniga ku magacawnaa uu maanta uu lacag mataqaanaa milyan ah ku qaatay inuu ciidankaas baabi'iyo? Maxaa mataqaanaa la fiirsanaya? Dowladnimada maanta noo harto dhowranayna maxay tahay? Xogtaas waxaan diyaar u nahay laamaha garsoorka inaan la wadaagno. Ninkaasna dee horeyna waan u sheegnay, jaajuus walba haddii qabiilkiisa uu soo qabto, waxaa waaye Soomaaliya way badbaadi lahayd. Ninkaas annagaa ku reer ah, annagaa xogtiisa hayno. Ciidankana waxa gatay waa isaga oo mataqaanaa baaba'shay. Kiiska Raaskaambooni waa in maxkamad loo soo taagaa Fartaag. Aad baa u mahadsantihiin. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.